Weli ma isweydiisay sababta dalalka Latin America iyo Karibiyaanka bulshooyinkooda ay ugu badan yihiin dadka madow iyo Afrikaanku? Bal aynu tusaale usoo qaadano xulka markii ugu horreysay taariikhdiisa ciyaaraya koobka adduunka ee shalayto la ciyaaraya Jarmalka ee lagu magacaabo Curaçao. Waa dal bulshadiisa iyo baaxadiisuba ay ka yar yihiin hal magaalo oo ka tirsan dalkeena hooyo. Baaxadiisa qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa ilaa 450 kilomitir oo isku weera, bulshadiisana qiyaastii waa 158,000 oo qof. Haddii aynu taariikhda jasiiradda Curaçao aynu dib ugu laabanno muddo gaadhaysa ilaa 400 oo sannadood, gaar ahaana qarnigii 16aad ilaa iyo qarnigii 17aad, waxaynu u tegaynaa taariikh mugdi ah oo aada u foolxun. Waagaas Holland ayaa hal abuurtay ganacsi cusub oo faa'iido badan u yeeshay, taariikhdana in badan ay hodan ku noqotay. Waa addoonsiga biniaadanka, ama gaar ahaan ka ganacsiga addoonsiga biniaadanka. Holland waa dalkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay ganacsiga addoonsiga, ee bilaabay inuu dadka ka soo qaado Afrika oo uu keeno oo u soo raro beeraha America, halkaana laga shaqaalaysiiyo. Waqtiga reer Yurub waxay heleen waxay iyagu ugu yeedheen adduunka cusub ama dunida cusub, oo ahayd Amerikada Waqooyi iyo Amerikada Koonfureed iyo inta u dhaxaysa ee lagu magacaabo Caribianka. Waxay heleen dhul aada u ballaaran oo khayraad badan leh oo beera leh. Hase ahaatee, dadka asalka ahaa ee deegaanada ku noolaa ama u dhashay waxay ahaayeen dad tiradoodu ay yar tahay tiro ahaan, awoodooda iyo tayadooduna ay yar tahay oo jir ahaan liita. Reer Yurubna waxay u baahnaayeen shaqaalo tiro badan tiro ahaan, taya ahaanna xooggan oo si fiican u shaqayn kara. Markii dambena dadkii asalka ahaa ee deegaanadaas loogu yimi badankoodu way dabar go-een. Qayb waxaa laayay cudurro loogu talagalay, qaybna waxaa laayay dagaaladii ay la galeen gumaystihii dalkooda yimi. Sidaa awgeed baahida Holandiisku gaar ahaan iyo reer Yurub guud ahaan ay u qabeen shaqaalo cusub ayaa aada u korodhay. Mushkiladda xalka ay Yurub u heshay waxa uu noqday Afrikaanka waaweyn ee xoogga badan leh ee midmadow ee dayacan. Kadib Holland waxay ikhtiraacday laba shirkadood waaweyn. Shirkad waxay ugu talagashay in ay u shaqeyso deegaanada ay ka gumaysato Asia, waxaana u bixisay Shirkadda Hindiyada Bari, iyo shirkad ay ugu talagashay inay u kala shaqeyso dadka u kala rarto Africa iyo America oo addoonta ay ku rarto. Shirkadana waxay u bixisay Shirkadda Hindiyada Galbeed. Waxa ay sameeyeen oo dhiseen maraakiib waaweyn, waxayna abbaareen markiiba qaaradda iska dayacan ee Africa, gaar ahaanna waxay si gaar ah u abbaareen gacanka dalka hadda loo yaqaano Guinea. Waxay halkan ka qafaasheen dad Afrikaan ah oo aada u tiro badan, iyagoo adeegsanayay xoog iyo awood. Mararka qaarkoodna waxa ay laaluush siin jireenba madax dhaqameedka iyo odayaasha, kuwaas oo ka caawin jiray bulshadooda iyo dadkooda caddaanka gumaysta ahay inuu qafaasho. Kadib dadkaa waxay ku rari jireen maraakiib, waxa aanay ka gudbin jireen badweynta Atlantikada, iyada oo loo iibgeyn jiray Ameerikada Waqooyi oo halkaas beeraheeda ay ka shaqayn jireen. Ganacsatada Holandiiska ahi waxa ay doonayeen maraakiibta inay ku qaadaan addoommada ugu tirada badan ee ay qaadi karaan. Sidaa daraaddeed dadka way rasayn jireen. Waxa ay dadka ku cidhiiri jireen meel aada u yar, waxaanay ku xirxiri jireen silsilado adag iyo xadhka qare waaweyn, si addoommadaasi inta safarka ay kusii jiraan aanay isugu dayin inay iska caabin sameeyaan. Addoommadaasi inta ay safarka kusii jiraan runtii waxay la kulmi jireen xaalado aada u xun oo bini-aadamnimada ka baxsan oo arxan daran. Miyaad rumaysanaysaa, warbixinada qaarkood waxay caddaynayaan qof kasta oo Afrikaan ah oo nolol lagu geeyey America isagoo oo addoon ah, waxaa dhanka kale ku naf waayey tiro badan oo kale oo addoon ah oo naftooda waayey, ama intii la baacsanayay ee lasoo qafaalanayay, ama intii ay kusoo jireen badda oo nabaradii hayay ama ku dhacay u dhintay. Kuwa markabka soo fuula badankooda ama laftarkoodu may badbaadi jirin dhammaantood, oo qaar badan oo ka mid ahi waxay u dhiman jireen gaajo, saxariir, silic, jirdil iyo xanuuno. Intii u dhexaysay qarnigii 16aad iyo qarnigii 19aad, awoodaha reer Yurub sida Holland, Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka iyo Bortuqiisku waxaa ka qayb qaateen ganacsiga addoommada laga daabuli jiray qaaradda Afrika. Malaayiin qof ayaa xoog lagaga qafaashay dalkoodii iyo qoysaskoodii, waxaana la geeyey Amerika si ay uga shaqeeyaan beeraha sonkorta ee hawsha badan. Kolkii Yurubiyaanku ay tartanka ugu jireen kala boobista qaaradaha cusub ee Amerika, Holland waxa ay la wareegtay dhowr jasiiradood oo Karibiyanka ku yaala sida Curaçao, Bonaire iyo Sint Maarten. Curaçaona waxa ay noqotay xarunta ugu weyn ee ganacsiga addoomaha ee Holland ay ku lahayd qaaradda Karibiyanka oo idil. Kolka addoommada la geeyo Curaçao, waxaa halkaas laga sii iibin jiray ganacsatada iyo milkiilayaasha beeraha sonkorta, Kadibna addoonta waxaa loo sii rari jiray dalalka Brazil, Jamaica iyo meelo kale oo badan. Sonkortuna waxay ahayd badeecadda ugu faa'iidada badan leh xilligaas, waxaana shaqada adag ee beeraha lagu fali jiray xoogga iyo muruqa addoommada lasoo qafaashay. Shirkadda Hindiyada Galbeed ee Holland laga lahaa waxaa lagu qiyaasaa inay iibisay dad kor u dhaafaya boqolaal kun oo addoomo oo Afrikaan ah. Dadka waxaa lagu shaqo gelin jiray xaalado aada u adag, waxaana kumanaan iyo malaayiin ka mid ah ay ugu dhinteen beeraha sonkorta cudurro, gaajo iyo jirdil. Dadka la adoonsaday waxaa lagu xidhxidhi jiray silsilado waaweyn, waxaana loo ciqaabi jiray qaab aada u naxariis daran kolka ay isku dayaan inay baxsadaan ama in ay diidaan shaqada adag ee sida maalinlaha ah ay u qabanayeen. Cabsi joogta ah iyo cagajuglayn ayay ku noolaayeen. Hase ahaatee, taasi kamay hor istaagin in addoommadu marar badan ay isku dayaan inay kacdoona sameeyaan, iyaga oo doonaya xorriyadoodii laga xayuubiyey inay dib usoo ceshadaan. Meelo badan oo Ameerika ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay baxsad iyo kacdoonno fara badan iyo gadood addoommadu ay ku doonayeen inay xorriyaddooda kusoo ceshadaan. Waxay geli jireen kolka ay baxsadaan kadib kaymaha iyo dhul aada u fogfog oo ay doonayeen inay kaga baxsadaan gacanta gumaystaha meel aanay soo gaari karin. Dhulkii loo yaqaanay Ginida Holan, kumanaan addooma ayaa ka baxsaday beerihii ay ka shaqaynayeen oo kaymaha galay. Dabadeed Holland waxay ka cabsatay in kacdoonkaasi uu ku faafo deegaanada kale, waxaanay si deg deg ah u soo dirtay ciidan laxaad leh oo loogu talagalay kacdoonka addoommadu ay wadaan in lagu soo afjaro. Culaysyadaas oo dhammi iyadoo ay jiraan, haddana qaar badan oo addoommadaas ka mid ahi waxa ay ku guulaysteen inay baxsadaan oo ay samaystaan bulshooyin xor ah oo kaymaha ku nool oo ka madax bannaan ninka cad iyo gumaysigiisa. Waxa aanay noqdeen markii dambe astaan muujinaysa doonista xorriyadda iyo diidmada addoonsiga. Meelo kaloo ay ka mid tahay Brazil ayaa iyadana addoommadu ay kacdoonna ka sameeyeen. Dadka ugu badan ee addoommada ahaa ee dhulkaa la geeyey Brazilna waxay u badnaayeen Muslimiin, waxaanay sameeyeen kacdoon weyn oo mararka qaarkood lagu tilmaamo ciidankeedu inuu gaadhayay 100,000 oo askari oo uu hogaaminayay hogaamiye muslina. Hase haatee, ugu dambeyntii waxay ku guuleystay Bortuqiisku kacdoonkaas inuu soo afjaro. Sidoo kale Haiti iyaduna waxay ahayd dhul uu Faransiisku gumaysto, waxaanay ahayd goob ganacsi oo weyn oo si weyn ugu tiirsan shaqada iyo shaqaalaha addoommada la keeno. Hase ahaatee, waxaa si kadis ah Haiti uga qarxay hal mar halgan ay hogaaminayeen dad diiday inay sii ahaadaan addoomo. Waxa ay dagaal la galeen ciidamada Faransiiska oo waagaa ahaa mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan leh caalamka. Dagaaladii Haiti runtii waxa ay noqdeen dhacdo taariikhi ah. Markii ugu horreysay taariikhda aadamaha, gaar ahaan taariikhda casriga ah, ayaa addoommo kacdoona oo faramaran oo sacboola ahi ay ku guulaysteen in ay jebiyaan gumaysi Yurubiyaana, kadibna ay dhistaan weliba dowlad madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin. Guushaasi runtii waxa ay noqotay astaan u taagan xorriyadda iyo iska caabinta gumaysiga. Sida awgeed, koobka adduunka aad daawanayso, kolka aad ku aragto xulalka Latin America iyo Caribiyanka sida Brazil, Ecuador, Haiti ama Curaçao, waxaad arkaysaa ciyaartooyo badan oo asal ahaan kasoo jeeda Afrika oo madow iyo kuwo kale oo Yurubiyaan ah oo iska garab ciyaaraya. Kolka aad aragto isku dhafkaas bulsheed, ogow inaanu ahayn isku dhafkaasi wax si kadisa ku yimid ama iska dhacay, balse uu yahay natiijada ka dhalatay boqolaal sannadood oo addoonsi, gumaysi iyo tahriib qasab ah oo Afrikaanka ay ku hayeen quwadihii kala duwanaa ee reer Yurub. Marka aad maqasho magaca Curaçao, waxaad xasuusataa jasiiraddan yari inay ahayd xarun weyn oo addoommada lagaga ganacsado. Boqolaal kun oo Afrikaan ah ayaa halkaas loo iibgeyn jiray oo lagu sii kala diri jiray beeraha sonkorta iyo goobaha kale ee shaqada qasabka ee Amerika. In badan ayaana halkaa ku nafwaayey. Gumaysiga iyo addoonsiga reer galbeedku waa mid ka mid ah dembiyadii ugu waaweynaa ee biniaadamku uu biniaadam kale uu u geysto. Malaayiin qof ayaa noloshooda, xorriyadooda iyo karaamadooda u waayey keliya nin kale oo meel fadhiya oo caddaani sidii uu hanti iyo awood uu u yeelan lahaa. Sida awgeed ayuu Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistee, isaga oo reer galbeedka la garnaqsanaya uu u yidhi: "Markii aan garaadaha taariikhda kala guray, ilaa gogoldhigiinnii galabtaad iswacateen, taladana inlay galo Baarliin ku goyseen, ilaa gooshkan maanta ah hadimada igaadhiyo waxaad geysateen baan gocashada xasuustee, maxaan reer galbeedow godob kaa tirsanaya, mise gabawar mooye talow maba garowdaan?" Kubadda cagtu ma aha oo keliya ciyaar ee mararka qaarkood waxay xambaarsan tahay sheekooyin qoto dheer oo ay leeyihiin ummado, taariikho iyo dhacdooyin waaweyn oo qaabeeyey dunidana maanta. Curaçao, Haiti, Brazil, Jamaica Iyo dalalka kale ee la midka ah waxaa sooyaalkooda ku duugan sheekooyin ka fog garoomada kubadda cagta oo keliya. Marka aad aragto xulalkaas oo ciyaaraya, xasuuso in laacibiinta ciyaaraya ay ku gadaaman yihiin sheekooyin adoonsi, gumaysi, iska caabin, halgan iyo raadad taariikheed oo weli saameyn ku leh dunida ay ku gadaaman tahay. Marka aad ciyaaraha daawato, waxa aad ogaataa gumaysigii adduunka iyo dabaqadihiisii kala sarreeyey weli inaanay dhammaanin ee ay ka dhex muuqato laacibka u ciyaaraya Haiti, Jamaica, Brazil, Ecuador iyo dalalka kale ee la midka ah ee Afrikaanka ah ee madow ee Afrika kasoo jeeda.